Uu doonay stress baa isna si sunugu yiri nafso.
Saamiya waa gabar ka mid ah Team 27, waa gabdhaha gabadha ugu akhlaaqda badan, laakiin maanta gun ayaa heshay oo waa la bahdilay. Waxaysan filaynin ayayna kala kulantay. Muuqaalada iyo muuqaalo ka xiiso badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto, videogana like saar. Waxay naga saacidaysaa like-ta inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Bal muuqaalka ila daawo, waa kani.
Hal mar.
Dee haddaad iscaysiin.
Ma anu isma cayno, anu isma cayno, anu nugu yiri nafisaya ka cararayna markaa.
Yuu caaya marka ani Ilaahay.
Gabadhan Saamiye waa gabadha ugu akhlaaqda badan, ugu afka gaaban, inta badanna aanan hadlin, livena inay soo gasha aanan afka furanin. Hase yeeshee hadda live ayay soo gashay, afka ayayna furatay. Waxyaabo aanan lagu baranin gabdhaha Team 27 ka mid ah oo inay live soo galaan, wixii ay rabaan ay iskaga hadlaan, ayaa Saamiye wax ka duwan ay samaysay. Haddaba wax ka duwan oo samaysay waa maxay? Muuqaalka ayaan kula wadaagayaa.
Jeclaa markaas inaan safro, meelo badan baan soo maray, Jigjigaa soo maray, Etoobiya soo maray, waxaa soo maray.
Saamiya waxaa helay qof gun ah oo aanan xeerka raganimada waxba ka aqaanin, dumarkana aanan ixtiraamin, sababtoo ah wuxuu ku sameeyey wax aanan wanaagsanayn, sababtoo ah gabadhii ayuuba ka xishoodsiiyey. Laakiin Saamiya ani ahaan isma lahayn Saamiya ayaa wax iska dhicin karta ama cadkeeda dhacsan karta, sababtoo ah waxaan ku baranay afgaabni iyo deganaan. Haddaba Saamiye maxay samaysay? Muuqaalkan kula wadaaga.
Degdhe qabxadii ku dhasha wase.
Ilaahay iimaanka qad ee dhalay waxaan xabashiga da ku dhacaaya baa dhaqanka.
Amo.
Wacar wacar husha.
Imaaraadka tegay, Hindiya tegay, Singapore soo wareegay, Jabuuti xataa.
Inta ugu badan gabdhaha Team 27 waxaan ku baranay inaysan live soo galin, inta badanna aysan ka hadlin. Waa dad maaragtay ka dhowrsan koombadan la dhigta iyo livekan laga qayqayliyay. Inta badan waa dad diidan oo aad dareemaysa in uu hadal ka taga. Haddaba gabadhan ayaa waxaa ku dhacay wax aadan fili doonin, sababtoo ah Saamiye inta badan waxaan ku baranay afgaabni iyo xishood iyo maaragtay deganaan. Hase yeeshee maanta waxa ay livekani ka samaysay waa waxaadan u qaadan doonin. Bal adna ila daawo videoga.
Waan tegay, hal bil baan joogay Jabuuti, hal bil baan joogay Hindiya, bil baan joogay meel kasta ada bil ama 2 bilood ama 3 bilood, meesha ugu badan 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 6 bilood meelahaas baan joogi jiray, waan ka tegi jiray, laakiin
Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo channelka Waxaan saaranaya waddadan ku waxay naga saacidaysaa muuqaalka.
Maleeshiya waxaa igu dhajiyey soo weydiiyey, bal wuxuu Maleeshiya igu dhajiyey iisoo sheega, YouTube-ka miyaa?
Abgaal Cismaan waxa waaye Abgaal halka mar uu mataqaanaa oo waxa waaye aad u jilcan yahay, waxa waaye oo laga adkaado oo Abgaal noqonayo laangaab, laangaab dhali gun noqonayo, waa marka game ay dheelayaan waay iyo markay meel soo fadhiistaan. Macnaha waxa waaye lacag markay noqoto baasha. Abgaal Cismaan qabiil lacag haysto waay, wallahi billahi tallahi. Weli ciday ka dhalatay xaalta laga badiyey cid aad lacag u haysto waay. Waxa waaye in Galmaax weli Celi Cumar iyo jufadii ka dhalatay Maxamed Muuse, wallahi billahi tallahi lacag u haysta. Inaa beedi sheegin 1 milyan, 3 milyan iska dhaafan ku dhaa 10 milyan oo ku dhufa karin. Waxaan in la soo diyaariyo waay, qorshe in loo soo diyaariyo waa. Abgaalka dhaqankooda aadaan u aqaanaa. Hadda waa idin fahna, Abgaalka idin fahna. Horta marku horeyso aniga lama yaab, dadku waxay leeyihin gabadhaas xuna loo garaacay oo 3 milyan xoogaa waxa waaye ogaadeen taa inay isku xishadaan ahayd oo 2 milyan ka dhigaan, maadaama gabadhaysan lacag dad badan oo dhiila aysan haysan Iftin ay leeyihin. Saas ma aha. Waxa waaye hadda 1 milyan 780,000 hal ma lagu dhufaninoo Iftin oo 1 milyan, 1 milyan hadda gabadha waa gaarsii waaye. Abgaalka ceebta ka raacda xalitooda. Marka dadku waxay leeyihiin Abgaalka wax ma haystaan. Abgaalka wax waa haystaan, waa idin dhaqankooda idin sheegi doonaa. Waxa waaye gabadhan Iftin Model waxa waaye 1,700,000 lagu garaacay, sidaa ujeediin iyo xoogaa. Abgaalka tacsaasa u taallaba. Idinka 3 milyan iyo aa ka hadlaysiin iyo 2 milyan aa ka hadlaysiin. War lacagtaas hadda la siiyey Iftin, Abgaalka xal bixiyaan ka hadlaynaa. Weli ma bixininba. Abgaalka waxaa dhici karto 200 Cabdullaahi Yare iyo Amoore iyo halal halal libax daribo. Waxaas ujeediin dad kale Soomaalidan kale iyo Hawiyaha oo iyo taageerayaasha Iftina xalitoon u dheeli 700 ujeediin. Wallahi na bedi sheegin wallahi. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Abgaalka dhaqankan weligood waa lahaa, weligood waa la garaaci jiray. Game markay noqoto waxa waaye Abgaalka waxa waaye waa wax ma iska celi karaan. Game oo la dheelayo markay noqoto oo gifti Gifter markay noqoto Abgaal waxba iskama celi karaan. Macnaha waxa waaye gabadh Abgaal ama wiil Abgaal waa inuu issoo diyaariya. Macnaha waxaan fiiri, adoona aalmiito qabin garoon geli kartaa. Macnaha kasoo qaad banoonaa taqaanaa. Waxaan waxa waaye tababaray u baahan tahay, waxaan in lasoo diyaariya u baahan tahay. Abgaalka in lasoo dhiso waay. Wax waa haystaan Abgaalka qolol oo laisugu keeno WhatsAppka oo la dhaho Daaroodka saanay sameeyaan, Abgaalo ee baabayaalo, habarta maa kala yidatin ee baabayaalo, qarankayaad hogaamihaysin ee baabayaalo, Soomaali idinka idin fiirsan ee baabayaalo. Macnaha in loo wacdiyo waay oo la dhaho gabadh Abgaala dheelayso, hal isku soo dardaro, hal isballamiyo oo hal 6 bil waxaan lasoo diyaariyo waay, oo la dhaho xitaa lacagta haaf waa soo noqonaysaa. Waxaas in looga sheekeeyo waay. Hadhow dil rabaa lala gooyey, laakiin in la dhahaa lacagta hataa waa soo noqonaysaa, in lagu sasabo waay. Wallahi bilaa talahi, kan bajaajka wado Muqdisho joogo waxa waaye Abgaal wax bixina. Wax kale iska dhaaf, bajaajka Kaaraan jooga Abgaalka hataa waxaan ku dhahay $3, $1 loo soo dhiibaa. Macnaha haddii saan looga sheekeeyo, saa in loo sheego waay, oo la dhaho qarankayaad hogaamihaysi, ha habartiyaa leh, ha habartiyaa hay kara, idinkaa hay kara habarta, ha ma gabadhiinaa bahdilaysan ee baabayaalo, ha jaabka gacanta geliya ee baabayaalo. Abgaal saas lahaa waay. Abgaalka wax waa dhiibaya, wax waa dhiibaya, wax waa dhiibaya. Wallahi bulsho wala Celi Cumar bisa ku filan. Wax Waceesle iyo Harti Abgaal iska dhaaf, Celi Cumar iyo Daawudka iska dhaaf, Celi Cumar bes a ku filan. Wallahi bilaata inay 10 milyan ku dhuftaan. Celi mataqaana adiga waa jufada la dhalato waaye, iftimood la dhalato waaye, galmaha isla yihiin. Lafta haddii bashal see ku dhaca Celi Cumarka, wallahi bilaatala dollara ka soo baxay inaa bulsho saan lacag si u buuxaan kaaga daran raggooda naagooda. Ayaga siyaasad iyo waxaan ku dhahay mataqaan waxaas ay shaqadooda maaha, kulligooda lacag waay. Hadda fiiri Malabo, saaxiibtey Malabo xalitool muu dheeshi, wax ka lacag badan ma jirto. Wallahi na been sheegay, wallahi boqol styleka wax ka lacag badan ma jirto. Xal muu dheeshi meeshaan ka tusinaya fiiri, war 10 gabdhood iyo 10 wiil oo Hartay waxaan sheegaa oo Waxbuudhan basaa ku filan aan ku dhahay, Iftin Xamar ku filan oo 8 milyan kor korkeeda saar leed. Waxa in lasoo diyaariyo waay, inta lasoo diyaariyo waay. Malaba in laha waay, Malaba ee baayay, ha ee baaye, ninaa ku guursaday, hataa waxba lagaama helaa ee baaye, xaa kugu dhac, saasaad habeen iyo maalin u socota. Waxaan ku dhahay lacagtaad kaa badbadatay, ha adi dhan lacag socd dollar socdaad noqotay ee baaye, xaa kugu dhac, jaabka gacanta geli. Malaba in laha waay, jaabka gacanta gelinaysaa. Boqol staalka in laha waay, ha xamaraad soo degtay, markaasaad meel furatay, markaasaa saas baashi kugu soo dhacaysa ee baaxaa kugu dhac boqoraday in laha waay. Wax waa dhiibayaan wallahi bilahi tulla wallahi. Waxaan Abgaal saasa wax looga sheega. Abgaal har taariikh u dhigay gabadhii Warsangeliga oo mataqaanaa Farxiisoona markino waxa waaye, waxaa lahay waxbuuna loo tegay, waxaa lahay intaas libaaxa laydinka rabaa. Waxaa loo tegay Wacees, waxaa lahay intaas libaaxa laydinka rabaa. Waceesaa lasii kala qaaday, Maxamed Dhiblaabo iyo Cali Gaafi waa lasii kala qaaday. Waxbuudhig waa lasii kala qaaday, waxaa lahay Maxamed Muuse iyo Celi Cumar intaasaa laydinka rabaa. Waa lasii kala qaaday. Daauud oo intaasa, Isaaq Daauud, Yuusuf Daauud intaasaa laydinka rabaa. Waxa waaye mataqaanaa habarta Abgaalka loo tegay agoonyar, waxaa la intasaa laydinka rabaa. Waxaa loo tegay nimankan oo Warsangeliga loo waxaa la intasaa laydinka rabaa. Macnaha waxa waaye saas Abgaalka saas in loo soo diyaariyo, waxaan baasha qorsaas in loo soo diyaariyo waa wallahi bilaa tallahi 10 milyan Abgaalka miiska soo saaraya inaa been sheegay wallahi. Marka niyadda laga dilay Abgaalka, niyadda laga dilay, Habargida isaga bootaynayso, saaxiibkii Daar Cali soo u bootaynay, Abgaalka ma wax dhiibo annaga governa Sacas, governa Sacas waxa qalbiga laga dilay, qalbiga laga dilay inaa been sheegay. Xitaa wax kale iska dhaafi ku dhahay, Governa Sacas waxay qalbiga ka dileen nimanka la yiraahdo mataqaanaa Ceer inaan ku dhashay Ceer Maxamed intu tiri leegi aad aragteen, qalbiga laga dilay. Ceer gaaja intii la dhahay rureeb u qaateen, Ceer gaaja isku. Warka isku soo duub walaalayaal. Abgaal waxa weeye, Abgaalka waxaa haysta waxaa ka maqan baasha in la fahansiiyo waay wallahi bilaa taala. Marka gabadhan waxaan leenahay walaasheena hambalyo, oo adeenka u dheelay iyo kuwa kale u dheelay waxaan leenahay hambalyo. Waxaan game caadi waa gabdho game dheelay waaye, qabiilha ku dheelaan iyo mataqaanaa maamulha ku dheelaan, laakiin waxaan leenahay hambalyo. Iftin Model gabar fiican waa, gabar maskiin waa wallahi, gabar aad aad u fiican waay. Aniga waa taageeraa gabadhan, aad aad u taageeraa. Waxa waaye Iftinay, waxa waaye weliga Allah anii jabin. Ha tolkaaga saas waaye. Waxa in la fahansiiyo tolkaa ugu baahan yihiin. Baasha ma fahansano, 3 sano oo hadda game la dheelayo TikToka, weli tolkaada wax ma fahansano. Marka in waqtiga qaadanaysaa Iftinay, sabar insha Allahu tacaala. Gabar kastoo Abgaale iyo wiil kastoo Abgaale markaa rabta inaad game dheesho, baasha inaad usoo diyaarisaan waay. Waxaan waa inaad WhatsAppka kasoo karkarisaan baasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.